Marka walaalayaal, shayddaanku asagu in qofka uu lumiyo ayaa shaqadiisa ay tahay. Subaxiisaad u labisato adiga aad shaqo u aaddo ama waxbarasho ama jaamacad, asagu wuxuu u labisanayaa oo isku hagaajinaya siduu kuu lumin lahaa oo waddada kaaga saari lahaa. Haddaba wakhtiga aan joogna hadda annaga oo ah bacda Ramadaan, waa wakhtiga shayddaanka uu shaqaysanayo. Dad badan baa dembiye badan iska daayey Ramadaanka marka lagu jiray. Dad badan baa camal fiican samaynayey oo salaatuleyl soo kacaye oo qur'aankii akhrisanaye oo wanaag ku dadaalaye. Dadka wanaaga ku dadaalay oo dembigana iska ilaaliyey wakhtiga Ramadaanka ahaa, shayddaanka intuu xirnaa marka la soo sii daayey, wuxuu isku dayayaa shayddaanka inuu qofka meeshiisa ku celiyo, inuu qofka meeshiisa uu ku celiyo, uu waxa weeye dembigii uu samayn jiro uu ku noqdo, oo haddana acmaashii wanaagsanaa uuna ka istaajiyo, si qofka ugu noqdo qafladiisii iyo xumaantiisii iyo dembigiisana ugu noqdo. Waxyaabo qaar iyo baan ka sheegaynaa wakhtiga waxa weye daraaddii. Midda ugu horaysa waxa weeye shayddaanka yuqnitu min raxmat illaah. Qofka wuxuu ka quusiyaa raxmadda Alle subxaana wa tacaala. Wuxuu ku leeyahy, ma adiga lagu dembi dhaafayaa? Bal waxaad samaysa eeg, bal dembigaa xasuuso, kaana xasuuso, kaana xasuuso. Dembiyadii aad gashoo dhan buu kuu tirinayaa. Markaasuu qofku wuxuu u arkayaa inuu dembiile yahay. Markaasuu wuxuu leeyahy, yaa kuu dembi dhaafi doono? Waxaasoo dhan baa gashee. Qofka marka wuxuu leeyahy, war waa horaa gashee, bal iskaga jir. Naxariista Alluu qofka quusinayaa. Kow. Midda labaad waxa weeye waa waxa uu ku sii daynayaa qofka naxariista ama gufraanka Alle subxaana wa tacaala, dembi dhaafida Alle subxaana wa tacala. Wuxuu leeyahay, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, wax dhibaato ah ma laha, waxaan waa dembi yar baa samaynaysaayo wax weyn maba ahanba. Culummadu markay noo sharaxayaan waxay yidhaahdeen waa sakaa'ir wey, ma ogtahay, waa dembiye yaryar, salaadda iyo weysada ku filan, marka waxaan wax dhibaato ah ma laha. Wuxuu samaynayaa rajada Alle subxaana wa tacaala ayuu qalbiga ku weynaynayaa, naxariista Alluu qalbiga ku weynaynayaa. Markaasuu wuxuu hilmaamayaa cadaab Alle subxaana wa tacaala inuu jiro. Qofka marka wuxuu leeyahay dembi weyn ma ahan, iskaga jir. Laakiin culummadu waxay yidhahdeen laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca atawba. Dembi weyn ma jiro hadday toobad jirto, ha dembi yarna ma jiro haddii dembigaa yar waxaa way markasta lagu celcelinayo oo qofka uu joogteynayo. Waxaad joogtayso unbaa qiyaamaha waxa way leedahay. Dembiga yaryarna markaad badiso wuu weynaadaa isagoo naftigiisa, ama midka weyn ayuu kuu dhaadhiciyaa. Ninka dhallinyarada hadduu indhihiisa laabi waayo oo iska ilaalin waayo xaaraanta iyo waxyaabahaas, marka dambe zinada ayuu ku dhacayaa, waayo dembigii yaraa ayuu marka horeba badsaday wey. Marka sidaa daraaddeed qaybta labaad waxaa weeye inuu naxariista Alle waxaa weye ku waasiciyo oo ku yidhaahdo wax dhibaato kuma soo gaarayaan, cadaabka Allena subxaana wa tacaala uu ku hilmaamsiiyo. Taana in laga digtoonaadaa loo baahan yahay, waayo qofku hadduu sidaa ku dheeraado waxaa laga yaabaa dembiye waaweyn inuu galo, kadibna waxaa weeye uu hoog iyo ba waxa weeye u sugnaado.